Guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee dalkani Kenya ayaa goordhow ku dhawaaqay natiijada doorashadii ku-celiska ahayd ee madaxtinimada dalkani Kenya ee Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacday dalka Kenya. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee dalkani Kenya, Wafula Chebukati, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, wuxuuna caddeeyey in madaxweynaha xilka haya ee Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay tartankii doorashada madaxtinimada ku-celiska ahayd ee dalka Kenya ka qabsoontay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa William Ruto. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey goobta Bomas ee natiijada doorashada looga dhawaaqay ayaa waxa uu dadka Kenyaanka ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay taageeraan natiijada doorashada, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Waxaad markaa ka warantaa hoolka lagaga dhawaaqayay in Uhuru Kenyatta uu mar kale ku guulaystay madaxtinimada dalka Kenya, bal sida looga dareemay iyo dareenka bal laga celiyey markii lagu dhawaaqay natiijada.
Runtii dareenka markii guddoomiyaha guddiga doorashada ee madaxa banaan ee Kenya uu ku dhawaaqay in Uhuru Kenyatta uu mar kale ku guuleystay doorashadii madaxtinimada, aad ayuu isku bedelay. Hoolka oo ay inta badan ku sugnaayeen taageerayaasha xisbiga talada haya ee Jubilee ayaa hal mar isbedelay. Waxaa sidoo kale, Caasha, xusud mudan in hoolka looga dhawaaqayay natiijada doorashada ay goobjoog ka ahaayeen amaba ay weli ka yihiin korjoogtada ka socota beesha caalamka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, Thabo Mbeki. Marka guud ahaan jawiga waa uu isbedelay, hoolka ayaa isla qayliyey, sawaxan iyo jawi ka bedelan sidii marka hore uu hoolka ahaa ayaa hal mar qura laga dareemay. Marka guud ahaan xaaladda hoolka waa uu isbedelay. Marka lama garan karo wixii ka dambeeyo jawiga dalka sida uu noqon karo, maadaama isbahaysiga mucaaradka ee Kenya ay iyaguna weli diidan yihiin natiijada doorashadii ku-celiska ahayd ee dalkani Kenya oo ay sheegeen mid aan xor iyo xalaal aan ahayn.
Waxaad ka warantaa, Khadar, madaxweynaha hadda lagu dhawaaqay, Uhuru Kenyatta, markii uu khudbadda jeediyey kadib markii lagu dhawaaqay in isaga uu ku guulaystay doorashadii ku-celiska ahayd ee dalkaasi ka dhacday, ma jirtaa ka sokow in dadka reer Kenya uu la hadlay, bal inuu baaq gaara u diray amaba uu carab dhabay ninkii sida weyn ay u tartamayeen Raila Odinga? Ma soo hadal qaada marna?
Wuu soo hadal qaaday oo, Caasha, aad ayuu uga hadlay, oo wuxuu kaloo soo hadal qaaday in go-aankii ay maxkamadda sare ee dalka Kenya ay ku laashay natiijada doorashadii hore ee bishii sideedaad ka dhacday dalkani Kenya. Kenyaanka ayuu fariin u diray oo ah inay isdejiyaan oo horumarka dalka laga qayb qaato oo rabshadaha booliiska ay kala hortegayaan taageerayaasha NASA ay yareeyaan. Marka waxaad moodaa in inkastoo waktiga uu aada u gaaban yahay goobta uu khudbadda ka jeedinaya, haddana fariin kala duwan oo ku aadan degenaanshaha dalka ayuu u jeediyey dadka Kenyaanka. Waxaa kale oo uu si faahfaahsan oga hadlay go-aankii ay maxkamaddu ku laashay natiijadii hore ee doorashada, isagoo sheegay in isagoo tixgelinaya qarannimada dalka Kenya uu ogolaaday go-aankii maxkamadda sare, haddana uu wax kasta oo wax lagu xalinayo uu taageersan yahay. Marka guud ahaan, Caasha, jawigu waa jawigii doorashada, lamana ogaa wixii waxaa xigi doonaa natiijada doorashada kadib. Hadda waxaan ku suganahay goobta Bomas, jawigana waynu ogaan doonaa marka aanu banaanka u baxno hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxaad iiga warantaa markaa ugu dambeyntii mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ku dhawaaqista natiijada, gaar ahaan goobjoogayaasha ka socda dalalka kale, ma jirtaa cid ka hadashay?
Goobta ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma jirto oo ah kasoo qaybgalayaasha doorashada. Xoogaa waxaad moodaa in doorashadii hore iyo doorashadan farqi weyn laga dareemayo marka loo eego dhinaca ay beesha caalamka ergadooda culeyska u saarayaan. Beesha caalamka hore ayay aada u muujisay inay ka walacsan tahay natiijada doorashada ku-celiska haddii ay rabshado ay dalkaasi ka bilowdaan. Marka inkastoo ay goobta fadhiyeen korjoogtada caalamiga ah ee doorashada Kenya ka qaybgelaysa, haddana ilaa iyo hadda ma jiraan mas-uuliyiin rasmi ah oo ka hadlay goobta ay madaxweynaha uu khudbadda ka jeedinaya ee Bomas.